Maalintii koowaad ee isu soo baxyada urur siyaasadeedyada Somaliland oo ku beegan maanta ayaa waxaa fagaaraha beertan xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo aada u tiro badan, islamarkaana uu dhaafiyey fagaarahaas, kuwaasoo ay horkacayeen murashaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee urur siyaasadeedkan oo iyaguna goobtaasi ku sugnaa. Munaasibadan oo ka sokow murashaxiinta iyo taageerayaashoodan ay kasoo qayb galeen maamulka urur siyaasadeedkan heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkan ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Jaamac, afhayeenka isla gobolkan Maxamuud Cali Maxamed Baadiye, guddoomiyaha garabka haweenka Farduus Axmed Gurxan iyo madaxa ololaha ee ururkan u qaabilsan gobolka Sanaag Xasan Kayse, kuwaasoo dhammaantoodba ku bogaadiyey bulshada isu soo baxan ballaaran ay ka muujiyeen fagaarahan, ugana warramay waxqabadka himilada fog iyo tandhowba ee urur siyaasadeedkan, sidoo kalena ka warramay taariikhdii iyo xilliyadii adkayd ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose u soo maray hirgelinta dimuqraadiyadda Somaliland oo ay kow ka tahay in la furo axsaabtan maanta u tartamaysa madaxtinimada dalka. Murashaxiintan urur siyaasadeedka ee golaha deegaanka Ceergaabo oo intooda badani halkaasi ka hadleen ayaa iyaguna mid si goonni goonni ah mid kastaaba halkaa uga sheegay ujeeddooyinkiisa uu ku kasbanayo codka shacabkiisa iyo arrimaha uu wax ka qaban doono ee mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, marka lagu daro socodka taageerayaasha urur siyaasadeedkani ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, ayaa isu soo baxa maanta waxa uu ahaa mid si weyn looga dareemay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana bulshadu ay isweydiinayaan urur siyaasadeedyada kale sidan ma isugu soo bixi doonaan. Waxaana guud ahaanba isu soo baxani ahaa mid ku bilowday kuna dhammaaday jawi nabadgeliyo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.